Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda Somaliland oo dhan, gaar ahaana ardayda safa saabic iyo safa thaamin, kalaaska toddobaad iyo kalaaska sideedaad. Waa maadadeenii atarbiya islaamiya, waa macalin Ilhaan Cabdikariin. Waxaynu maraynay alwaxda taasica. Casharkeenii hore wuxuu ahaa casharkii 10aad, maanta waa casharkii 11aad. Waa waxda taasica un casharkii labaad. Waxda taasica waxaa ku jirtay cutubka sagaalaad, laba daras baa ku jiray oo ka hadlayay shakhsiyaat islaamiya. Labadii daras maanta waxaynu dhiganaynaa daraskii koobaad. Daraskii hore waxaynu soo dhiganay Alimaamu Shaafici raximahullah, Ilaahay ha u naxariiste, oo madhabka Shaaficiyadda ee Soomaalidu haysato. Maanta waxaynu dhigan doonaa imaam kale oo cusub. Maanta waxaynu dhigan doonaa Alimaam Maxamed bin Ismaaciil Albukhaariy. Alimaam Bukhaari badanaa ardayda oo dhan koley way maqashay, waa axaadiista ugu badan imaamka soo qoray, isaga iyo Imaam Almuslim raximahum Allah, Ilaahay ha u naxariiste. Maanta waxaa kusoo dhawaada waa cashirkeenii cusbaa. الدرس الثاني الإمام محمد بن إسماعيل البخاري. إمامك مقعيس هو محمد بن إسماعيل البخاري وإمام البخاري. كل أرضي إمام البخاري أرضي كستب حديث كستب كسمر رواه بخاري يا رواه مسلم. هيا waxaan bilaabaynaa taariikhdiisii min caam 194 laga bilaabo 194kii ilaa iyo 256, 256kii hijriga ah. Kolley cashar keliya laguma soo koobayo Alimaam Bukhaari, bas juzu ama qeyb ka mid a ayaynu kusoo koobi doonaa. Man tacallama alqur'aan cudimat qiimatahu, qofka qur'aanka barta qiimadiis way weynaataa, kor bay u qaadantaa. Waman kataba alxadiida qawiyat xujatahu, qofka xadiiska qor'ana waxa aad qawi u noqoto xujadiisa iyo cadeymihiisa. Qaala alimaam raximah llaha, wuxuu yidhi imaamka ilah naxariiste: haya Allahu lihadyi addiina man yaxmilahu, Ilaah wuxuu u hadeeyey dadka diinta, man yaxmilahu min ala'ima, a'imad diintan qaado mas-uuliyadeeda si ay dadkii kale ugu soo hanuuniyaan. Sida imaamkan wuxuu qoray Imaam Albukhaari axaadiistii soo jamacay, hadaa almuhtadiina, si Ilaahay ugu soo hanuuniyo dadkan ay usoo raacaan manhajkiisii. Aladiina rahanuu xayaatahum, kuwaasoo noloshoodii u rahinay ama noloshoodii u banaan bixiyey lishariicati rabbihim, shareecadda Ilaahay, daraasati laha, si ay usoo dhigtaan. Waayo imaamadan aynu soo dhiganaynay raximahum Allah, wayna kii nidhi imaam kastaaba wuxuu samayn jiray, kaana yarxalu min bilaadihi, wadankiisuu ka tegi jiray, ilaa bilaad ukhra buu tegi jiray si uu axaadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu usoo uruuriyo. Marka waxay u dibad bixeen, ay naftoodii u hureen inay soo ururiyaan shareecadda Ilaahay iyo axaadiidkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, daraasati lahaa, si ay u dhigtaan, wa camalan bima fiihi, ay uguna camilaan, ay ugu shaqeeyaan ummadda camalkan wanaagsan ee ah khidmat almuslimiina. Jazaahum Allahu canhum khayran, Ilahay khayr ha uga dhigo abaalmarintood. Walimaamu Maxamed binu Ismaaciil Albukhaariy axada haulaai alaclaam, wuxuu ka mid yahay imaamkanina culamaaga sidaa ugu soo dadaashay diinta ee ugu soo bixi jirtay si ay wax ugu soo dhigtaan, si islaamka uu maanta axaadiidan ina soo gaadhaa, si ay inoo soo gaadhaan. Sababtan waxaa iska lahaa a'imadan aynu iminka dhiganayno in xadiid kasta oo saxiixa ay ina soo gaadhaan. Waa waxa weeyaan a'imadii inoo suurto gelisay axaadiiskii rasuulka iyo siiradii rasuulka wanaagsanayd inay ina soo gaadha sala Allahu calayhi wasalam. Ismuhu wa mawlidi, haddaba magaciisa Imaam Albukhaari Iyo dhalashadiisii. Magaciisu waxa weeyaan huwa Abu Cabdillaahi Muxamedun binu Ismaaciil binu Ibraahim binu Lmuqiira binu Bardasba Aljacfiy Albukhaariy. Magaciisa oo dhammaystiran waxaynu nidhi waxa weeyaan Abu Cabdillaah Moxamed binu Ismaaciil binu Ibraahim binu Lmugiira binu Bardasba binu Ljacfiy Albukhaariy. Wulida alimaam Albukhaari yowm aljumca. Haddaba wuxuu dhashay imaamkani faadilkaahi raximahullaha, wuxuu dhashay yowm aljumca, maalin jimco ah, 13 min shahri Shawaal, 13-kii bishii shahra Shawaal, sanadkii 194, 194-kii hijriya. Waxa uuna ku dhashay fii madiinata Bukhaara. Nash'atuhu, haddaba barbaarintiisii. Nasha'a alimaam Albukhaari mujtahidan fii casrihi. Imaam Bukhaari wuxuu ku soo barbaaray waqtigiisii ama saminkiisii isagoo aad u dadaal badan, yaraantiisiiba uu dadaal badnaa raximahullah. Wa talaba alcilma wa cumrahu 11 sana. Wuxuu cilmiga bilaabay inuu barto, uu dhigto, isagoo ay da'diisu tahay 11 jir. Waqad xafida alqur'aan alkariim, wuxuuna xifdiyey kitaabkii Ilaahay Qur'aan alkariima, wa tasaaniifa bacd ala'ima, fusuuladii ka mid ahaa a'imooyinka, wa huwa sagiir, isaga oo yar. Wa samica min shuyuukhi baladihi, wuxuuna ka dhegaystay markaa culamaagii wadankiisa joogtay. Uma raxala maca ummihi, haddana wuxuu la galay safri hooyadii, wa ukhtihi, iyo walaashii, ila Alxijaaza, waxay tageen Xijaaza, xaajan, waxay xajayeena sanadkii 210, 210-kii hijriga ahaa. Wa cumruhu 16 sana, isagoo ay da'diisu markaa tahay 16 jir. Wa aqaama fii madiinati almunawara, wuxuu degay Madiina Almunawara. Faalafa kitaabahu, halkaasuu markaa ka bilaabay ta'liifku kitaabkiisii ku alafay Altaariikhu Alkabiir, taariikhdii weyneyd. Wa huwa mujaawirun fii qabri rasuuli sala Allahu calayh wasalam, markaa isaga oo la degan ama la jaar ahaa xabaashii nabiga sala Allahu calayh wasalam, nabadgelya naxariis korkiisa Allah ka yeelay. Wazaada calaa hada alkitaaba maratayna fii aakhir xayaatihi, haddana intiina dhiman ka hor noloshiisa gudaheeda laba jeer buu kitaabka ku kordhiyey. Cilmahu wa shuyuukhahu, haddaba cilmigiisii iyo macalimiintiisii usoo dhigtay, culamaaga ka mid aha usoo dhigay. Raxala alimaam Albukhaari ilaa shuyuukhi alxadiid, wuxuu u safriyey, uu u tegey Imaam Albukhaari culamaahii dhigi jirtay zamankiisa axaadiidka, wala'imati fi mukhtalif albilaad, wadamo kala duwan buu ugu tegay aimadiisa uga soo dhigto cilmi alxadiida. Fadahaba ila Albaqdaad, wuxuu tegey Baqdaad waa caasimadda Ciraaqe, walbasra, wuxuu tegey haddana Basr, Ciraaq unbay ka mid tahay, walkuufa iyo Kuufa. Haddana wuxuu tegey Makata walmadiina, wuxuu tegey haddana Shaam, bilaada Shaame, wa Xumus wa Casqalaan wa Masr. Wa samica kathiiran, waxyaabo badanna uu soo maqlay. Wa kataba min akthara min 1000 sheekh, wa kataba can akthara min 1000 sheekh, wuxuu qoray, wuxuu ka qoraynaa 1000 sheekh ka badan in 1000 sheekh. Waqad saacadahu sabrahu wa daka'ahu, waxyaabaha caawiye waxaa ka mid ahaa sabirkiisii uu samir badnaa, wa dakaa'ihi, iyo maskaxdiisii badnayd, wa xubihi lilcilm calaa buluuqi martabati alcaaliya fii casrihi, iyo in uu jeclaa, waxubuhu lilcilmi, waxbarashada iyo cilmiga inuu aada u jeclaa, wa buluuqihi martabatan caaliya fii casrihi, casarkiisana taasi waxay ka dhigtay martabada ama halkii ugu sarreysay zamanka uu noolaa Bukhaari. Xataa asbaxa alimaam almuslimiina fi lxadiid, subxaan Allah, wuxuu noqday markaa imaamkii muslimiinta fi lxadiid, isagaaba noqday asbaxa alimaam almuslimiina fi lxadiis, xagga xadiiska. Walaqabahu alaima, a'imaduna waxay ku laqabeen bilamiira almu'miniina fi lxadiid, amiirkii mu'miniinta ee xadiidka ayaaba lagu naanaysay martabada uu ka gaadhay halka xadiiska raximahullah. Weli takmilata dars baan ku jirnaa. Waqad ishtahara alimaamu biwaracihi wa cibaadatihi kama ishtahara bicilmihi, wuxuu aad iyo aad ugu caan ahaa Bukhaari raximahullah, wuxuu aad ugu caan ahaa cibaadadiisii, cilmigiisii, taqi buu ahaa, waxaasoo dhan buu caan ku ahaa. Wa kaana alimaamu Bukhaari yaxfadu 100,000 xadiidan saxiix, subxaan Allah, wuxuu xifidsanaa 100,000 oo xadiis oo saxiixa, wa 200,000 xadiid kayra saxiix, iyo 200,000 oo xadiis ah oo iyagu khayru saxiix ahaa.
Wa kaana waasica almacrifa, aad bay macrifadiisu ama garashadiisu ay u ballaanayd. Qasiir alcilm, cilmigiisuna uu badnaa. Akhada alaclaama addunya fi macrifati saxiixi min asaqiim. Shahaadat ala'ima lilimaam Albukhaari. Haddaba waxa weeyaan waxyaabihii ay a'iimadu ka tiri ama ay ugu markhaati fureen Imaam Albukhaari raximahullah. Waqad shahada lahu ala'ima, haddaba waxay u caddeeyeen ay ugu markhaati fureen a'imadii ka horeeyey, biculu mansilatihi, inuu booskiisu sareeyo ama heerka uu taagan yahay Alimaam Bukhaari inuu sareeyo, wa cadiima qadrihi, qadarkiisuna uu yahay mid aada u weyn. Wa akhbaarahu maca shuyuukhihi wa ahlihi wa alcilm, wa akhbaarahu maca shuyuukhihi, iyo macalimiintiisa akhbaartiisa iyo ehelkiisii, ahlulcilmigiis, ahlulcilmi. Wa akhbaaru xifdihi wa itqaanihi aydan, khabarka ah inuu xifdiga ku wanaagsanaa, xifdigiisa, wa itqaanihi, wuxuu dhigi jiray wax kasta halkiisa, yacni itqaan, waxa sidii halkii laga rabay ayuu u samayn jiray, uu itqaani jiray kathiiran, in badan jiddan. Laa yansica maqaama lidikri kullaha, taasoo keliya ma koobi karayso in halkan lagaga sheego. Walihaada taktafi minha bima xasala lahu cindama qadima fi madiinati Baqdaad. Intaasoo qorin laguma koobi karaya waxaa, laakiin aan kusoo koobi doonaa markii uu Imaam Albukhaari uu tegey madiinata Baqdaad, markii uu tegey mowqif uu la kulmay, mowqifkuu la kulmay madiinat Baqdaad. Fii casrihi tanaaqala naas akhbaarahu, casarka ama zamankaas dadku akhbaartiisa ayaa aada laisku wada gaarsiiyey. Akhbaarta Imaam Albukhaari ba aad dadku ay isku wada gaarsiiyeen. Wadaaca siyatahu wa sabaqathu sumcatahu, waxaa kasii horeysayba sumcadiisii wanaagsanayd, ilaa kathiiri min albilaad, wadamo badan baa sumcadiisii iyo wanaagiisii ayaa kasii horeeyeyba isagoo aan weli tegin. Wacindamaa qadima Baqdaad, haddaba Baqdaad markii uu soo gaadhay, isagoo oreyd akhbaartiisii ay sii gaadhay iyo sumcadiisii wanaagsanayd, cindamaa qadima Baqdaada axaba ahlulxadiidi imtixaanahu, ahalkii dadkii xadiidka markaa waxay dooneen inay Imaam Albukhaari imtixaanaan, ay u sameeyaan imtixaan. Facamaduu ilaa 100 xadiida, qalabuu matawaanaaha wa asaanidihi, waxay sameeyeen 100 xadiis, laakiinse ay xadiiskii khaldeen iyo isnaadkiisiiba si ay ugu imtixaamaan. Wajacaluu mutn kula xadiiثin isnaadan kayra isnaadahu, xadiis kasta isnaadkiisii mid aan ahayn ayay ku isnaadiyeen, ayay ku khaldeen. Wadafacuu ilaa kula waaxidin minhum 10 axaadiid. Deetana waxay u yeedheen nimo dhalinyaro ah, inan kastoo dhalinyaro ah waxaa loo dhiibay 10 xadiis. 100kii xadiis mid kasta 10kii inamad waxaa loo kala dhiibay 10 10 xadiis, liyuqluuha calayhi fi lmajlis, si majliska marka uu u yimaado Imaam Albukhaari ay ugu sheegaan axaadiiskii. Faijtamaca annaas, dadkii o dhanna markaa way isku soo urureen. Waintadaba axaduhum wasa'alahu, qof baa bilaabay, waibtada axaduhum, qof baa bilaabay, wasa'alahu can xadiidi, wuxuu weydiiyey xadiid ka mida markaa, min tilka alcashara, 10kii xadiis ee isnaadkooda lasoo khalday mid kamida ayaa la weydiiyey. Faqaala Albukhaariy, Bukhaari haddaba wuxuu yidhi: "Laa acrifu, ma garanayo anigu." Uma sa'alahu can aakhir, haddana kii kala weydiiyey, faqaala: "Laa acrifuhu," haddana wuxuu yihi: "Ma garanayo." Xataa faraqa alcashara, 10kii axaadiisba intii ay dhammaynayeen ayuu kolba xadiis weydiinayay. Imaama Bukhaarina raximah Allah markasta wuxuu ku lahaa: "Laa acrifuhu, anigu ma garanayo." Walbukhaari yaquulu: "Laa acrifuhu." Uma ibtada'a aakhir, haddana kii kalebaa bilaabay, min alcashara, fakana xaaluhu macahu, sidii xaalkii saaxiibkiiyo kale aya isagana kadalika fi itmaami alcashara, 10kiiba saasuu ku dhameeyey, isaga oo Bukhaarina raximahullah uu leeyahay ma garanayo. Walbukhaari laa yaziidu calaa qowlihi, isaguna kumaba kordhinaya hadalkiisa waxaan hayn "laa acrifuhu". Fakana alfuqahaau yaltafitu bacdahum ilaa bacd, fuqahaagii doonayay in imtixaamaan ayaa bilaabay inay haddaba is eeg eegaan. Wayaquuluuna, waxayna lahaayeen: "Arajulu fihim," ninku uu fahmay, yani inay khaldeen axaadiidkan usoo khaldeen isnaadkiisa ayuu fahmay bay islahaayeen. Wa amaa gayruhum falam yudrikuu dalika, kuwii kale laakiin may ogaanintaa. Walamaa fariquu min ilqaa'i alxadiidi calayhi, markii haddaba axaadiistii dhameeyeen, iltafata ila alawal, waa Imaam Bukhaariye, kii koowaad buu eegay. Iltafata ila alawal faqaala, wuxuu yidhi: "Amaa xadiiduka alawal fahuwa kada." Wuu u saxaya imika xadiiskii. Kii koobaad buu eega, wuxuu ku yidhi: "Xadiiskaagii koobaad fahuwa kada, waa sidaa iyo sidaa. Wa xadiisuka athaani, kii kalena kada wa kada, ilaa aakhiri alcashara."
10kii xadiisba saasuu ugu saxay Imaam Albukhaariyu u sheegay. Faradda kullu mutnin ilaa isnaadihi, isaga oo mid kasta sidiisii saxda ahaa iyo isnaadkiisii saxda ahaa leh. Markaa muu garan oo keliya inay axaadiidtani khaldanaayeen, laakiinse muxuu sameeyey Imaam Bukhaari radi Allahu canhu? Uu u saxay xadiis kasta isnaadkiisii sax ahaa isagoo samaynaya ayuu dib ugu sheegay. Ay dakara kula xadiisin kamaa samacahu, sidii uu u maqlay. Khata'a huma dakara sawaabahu, intii khaldanaydna uu u sheegay. Wuxuu u sheegay markaa khaladka halkii xadiisku kaga jiray iyo saxayiisii. Wuxuu u sawaabiyey khaladkii xadiis kasta lagu soo khalday. Intuu sheegay khaladkii ayuu haddana saxiisiina sheegay. Fafacala bithaani mithla dalika ilaa faraqa. Haddana xadiiskii labaadna sidii oo kale wuxuu sheegay khaladkiisii, haddana wuxuu sheegay saxiisii. Yacni xataa dariiqada xifdigiisa waxaad ku garanaysaa inuu xifdiga aada ugu wanaagsanaa Imaam Albukhaari. Khaladkoogii macayntuu ka wada dhageystay uu xifdiyey buu u sheegay inuu halkaasina khalad ahayd, halkaasina ay sax ahayd. Fa aqara lahu nnaasa bilxifdi wadabt. Haddaba dadkii maxay u qireen? Waxay u qireen xifdigiisii iyo sixigiisii iyo itqaan iyo inuu xadiiska sidii saxda ahayd uu ahayabaa loo qiray. Waisdaada bacda alxaadiriina icjaaban bihi. Haddaba dadkii joogay aad buu uu sii kordhay ka helitaankii ay kasii helayeen imaamkan faadilkaa, Ilaah naxariista eh. Laa anahu adraka sawaab faqad, maaha inuu keliya gartay saxii, bal lisardihi jamiica alaxaadiis, inuu axaadiistii o dhan soo sheegay, alqat calayhi, loo wada sheegay, muratabatan kamaa samacaha, siday iskugu xigxigeen ayuu ugu soo sheegay khaladkoogii iyo saxoogiiba. Markaa dadkii kama helinoo keliya inuu saxii sheegaye, inuu iskugu soo sheegay xataa khaladkoogii iyo saxoodii iyagoo murataba sidii ay u sheegeen ah ayaabuu sameeyey, raximahullah. Laqad kaana alimaam Albukhaariy aclaama dunya fi lxifd alitqaan. Wuxuu ahaa Bukhaari caalimka adduunka xagga xifdiga marka loo yimaado, xifdiga iyo itqaanka iyo inuu adqano uu wax walba sidii saxda ahayd uu u yidhaahdo. Waqad ajmacat jamiica almasaatir alatii tarjamat, dadkii ka turjumay oo dhan waxay iskugu heshiiyeen, iskugu tageen, lahu calaa dikri hada alkhabar, khabarkaasi ku heshiiyeen inuu yahay asax waaxid iyo xifdiga itqaanka ku fiican yahay. Walihaada laa cajaba xiina yadkuruhu alkhatiib Albaqdaadiy. Haddana taasi cajab layaab dadka ma gelinayso in uu ku sheegay imaamkii Baqdaad ana almajlis Albukhaariy kaana yadumu fii, waxa iskugu iman jiray majliska Bukhaari Baqdaada, niifan wa 10,000 insaanan, in ka badan 10,000 oo qof ayaa iman jiray Bukhaari halka uu ku sameynayo muxaadaradihiisa. Wafaatahu, haddaba dhimashadiisii Imaam Albukhaari raximah llah. Kharaja alimaam Albukhaari fi aakhir xayaatihi ilaa qaryata, wuxuu aakhir ayaamkiisii tegey qaryada la yidhaahdo Khartanak, wahiya fii bucdi farsakhayni min Samarqand, oo ka fog in yar Samarqand. Fatawafiya biha fi 20 Ramadaan, 20kii Ramadaan buu ku dhintay, sanata 256, sanadkii 256kii hijrigaha, raximah llahu tacaala, Ilahay u naxariiste. Wajazaa Allahu cala almuslimiina khayra aljaza, Ilaahayna ha ka siiyo fadliyo ajar badan muslimiinta khayrkii uu u sameeyey, Ilahay ha ka abaalmariyo subxaanahu watacaala. Halkaa waxaa inoogu dhamaaday, ardayii, daraskeenii Alimaam Albukhaari. Koley xiisadan keliya ma soo koobi karayso, laakiin qayb ka mida noloshiisa ayaynu kusoo sheegnay. Iminka waxaynu u gudbaynaa qaybta as'ilada iyo tamaariinka oo ugu dambeynaysa cashirkeena. Ajib camaa yati, ka jawaab su-aalahan. Su'aal alawal: mataa wulida Albukhaariy? Goormuu dhashay Bukhaariy? Wa kayfa nasha'a? Sidee ayaabuuna usoo barbaaray? Su'aal athaani: mata irtaxala ila Alxijaaz? Xilligii uu tegay Xijaaz, madiinatu Xijaaz, xilli may ahayd? Goormuu tegay? Su'aal athalith: bimaada luqiba alaimatu alimaam Albukhaari? Maxay ku naanayseen aimadu? Waan soo sheegnay maxay ku naanayseen. Maxay ku naanayseen? Waxaa la sheegayaa magacay ku naanayseen aimadii xadiidku. Su'aal arbaca: kam kaana yaxfadu Albukhaari min alaxaadiith? Intee buu axaadiidka xifidayay Bukhaari? Wuxuu xifidayey axaadiis saxiixa iyo axaadiis kayru saxiixa. Markaa su-aasha waxaad sheegaysaa axaadiista saxiixuu xifidayey misay ahaayeen iyo kuwa kayru saxiixu xifidayey misay ahaayeen. Su'aal khamsa, ardayay: kam xadiidan sa'alahu ahlulbaqdaad? Ahlulbaqdaad markay imtixaamayeen Bukhaariy imse xadiis bay weydiiyeen?
Ayaad sheegaysaa. Su'aal 6: udkur arbaca min shuyuukhi bilaad alatii irtaxala ilayha. Waxaad sheegtaa afar wadamadii shuyuukhda uu u tegayey Albukhaari talaban lilxadiid, xadiiska markii uu doonayay inuu soo barto. Qism ba: ضع calaamata sax aw calaamad khata amaama alcibaaraat alaatiya. Cibaaradahan soo socda hadday sax tahayna sax, ardayo, hadday qalad tahayna qalad. Haya, wulida alimaam Albukhaariy fi sanati, wuxuu dhashay Imaam Bukhaari sanadkii 194, 194. Ma saxba mise waa qalad? Wulida alimaam Albukhaari fi sanati 194, ma saxba mise waa qalad inuu dhashay imaamku 194-kii? Talabaad, raxala fiiha alimaam Albukhaariy ila Baqdaad. Baqdaad wuxuu tegey 210-kii, 210. Ma saxba mise waa qalad? Xilligaasuu tegey miya? Tawafiya fiiha alimaam Albukhaari, wuxuu dhintay Imaam Bukhaari raximahullah 210-kii, 210. Su-aasha kale, raxala fiiha ila Alxijaaz sanad, Xijaaz wuxuu tegey goorma? Ma 210? Ma saxba mise waa qalad? Kaana Albukhaari yaxfadu 100,000 xadiidan saxiixan, 100,000 oo xadiis ayuu xifidayey Imaam Bukhaari, wa 200,000 xadiid kayr saxiix. Ma saxba mise waa qalad inuu xifidayey 100,000 xadiis saxiixa iyo 200,000 xadiis kayr saxiixa? Su-aasha dambe, laqad kaana alimaam Albukhaariy aclaama dunya fi xafdi walitqaana. Ma wuxuu ahaa ka ugu cilmiga badan xagga xifdigii itqaanka imaamkaasi Imaam Albukhaari weeyaane? Ma saxba mise waa qalad? Tawafiya alimaam Albukhaari fi qaryati Khartanak. Ma wuxuu ku dhintay imaamku qaryadii la odhan jiray Khartanak? Qaybtan waxa weeyaan akmil alfaraaq ataali. Talaba alimaam Albukhaari alcilma wa cumruhu. Waxaad sheegaysaa da'dii uhaa markuu cilmiga dalbaday Imaam Albukhaari, sana. Faraaqaasaad ku buuxinaysaa. Su'aal 2: xaja alimaam Albukhaari beyt Allahi alxaraam. Imaam Bukhaari wuxuu tegey guriga Ilaahay, waxa weeyaan xajka uu tegaye, wa cumrahu, sanadkiisu imseebuhaa, da'diisu? Halkaasaad ku buuxinaysaa. Su'aal thalith: wulida alimaam Albukhaari fi madiinat, madiinadee buu ku dhashay Imaam Albukhaari raximahullah? Waxaad sheegaysaa madiinadii uu ku dhashay, magaceeda baad ku qoraysa xaggaa. Su'aal 4: kharaja alimaam Albukhaari fi aakhiri xayaatihi ilaa, ayaamihiisii ugu dambeysuu sii geeriyoonayay madiinadee buu tegay ama halkee buu tegay? Halkaasaad ku qoraysaa ilaa. Ardaya, halkaa waxaynu kusoo dhammaynay siiradii alimaam Albukhaari. Dabcan laguma soo koobi karayo xiisad keliya alimaam Albukhaari. Waxa weeyaan imaamkii qoray kitaabka xadiidka ah Saxiix Albukhaari. Markaa maanta in qeyb ka midoo noloshiisa ah ayay aynu kasoo hadalnay. Halkaa waxay noogu soo dhammaatay alwaxda ataasica oo laba daris ka koobnayd, daras alawal alimaam Shaafici iyo daras athani oo ahaa alimaam Albukhaari. Marka waxyaabaha aynu ka baranayno labadan a'imadood waxaa ka mid ah samirkoodii iyo dadaalkoodii, si ay ugu dadaalayeen inay bartaan cilmiga diinta iyo si ay u faafiyaan, ee ilaa maanta cilmigii axaadiidta ayna soo gaadhay a'imadani ay ka mid yihiin a'imadii soo qortay. Sidaa iyo macsalaama, intaynu ku kulmi doono xiise dambe. Waxaanad nagala socoteen barnaamijka Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa anigoo ah Macalin Ilhaan Cabdikariin Aadan oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi